Bismillahi raxmaan raxiim. Horta siyaasadda arrimaha dibaddeenu waxaan malaynayaa inay si Allah uunu socoto, Ilaahay uun dee magaranaysaa uun waxyaalo badan oo samirkeennii iyo 30kii sane aynu siyaasadda kusoo jirnay iyo xorriyadnimada aynu haysanay iyo dimuqraadiyadeennii wanaagsanayd iyo sidii fiicneed ee muxuu ahaa loo kala wareegay, aan wax dhibaato ka dhicin, oo madaxweynihii lixaad baan imanayaa inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo si wanaagsan kursiga ugu fadhiistay, ninkii horena si fiican oo niyada u wareejiyey. Positionkaasu bayna caawiyey, laakiin anigu ma qabo wasaaradda arrimaha dibadda inay jirto.
Waay.
Ma qabo, waa fadhiid weeye.
Sabab?
Waxa weeye, waxay fadhiid ku tahay waxa weeye adduunka lamana hadasho, umana jawaabto, activity mala, activityna ma laha oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo wax badan ay kaga hadlayaan ma kumaan arag. Aniga dadka qaarkood yidhaha, "War ma wasiirkii arrimaha dibadda aad noqotay?" Marka wax walba ka jawaabo. Anigu waxaan u jawaabaa cadowgeena ayaan qoraal ka qoraa. Puntland berigii dhaweyda ay nagu ashataysay arrimaha Daacish, qoraal weyn baan ka sameeyo, meel walbaan u diray. Qoladan G21 la yidhaha ee Nairobi noo fadhiya ee magaca sheegta, oo iyaguna colaad weyn inagu hayaana, waa kuwa iyaguna waxyaalo fara badan bay inagu hayaan oo wax badan bay inagu hayaan. Weliba ragga dee ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne soo noqday baa meesha jooga. Wasiirka arrimaha dibaddu iyo ninka kale ee wasiir dowlaha, Cali Baalcad baa la yidhaha, iyo Fiqi, labadooduna afka bay nagaba qaadaan. Afka bay nagaba qaadaan. Maadaama ay gudahooga dal baaba'san oon waxba ka jirin oo dowlad lahayn oo federal system lahayn oo waxba lahayn oo aynu ogna dunidu ogtahay, dunida kasii qaxayso, ayaa inagii nagu mashquulay si ay ceebahooga gudaha u qariyaan. Inaguna waynu ka aamusnaa, umana jawaabno meelaha waxyaalaha qaarkood. Aamusnaantuna waxa weeye waa ogol. Maad aragto qof aamusan, waxbuu ogol yahay. Marka runtii anigu wasaaradihii hore ee jiri jiray very active bay ahaayeen. Twitterkaanu ku wada jiri jirnay, way jawaabi jireen, shir jaraa'id bay bixin jireen, safar bay u bixi jireen dibadda ah.